Riyo oo dhalinyaro badan oo kuriyo jirtay ayaa maanta rumowday. Dhalinyaro fara badan waxaa jirto oo rabaan cryptocurrency in ay ka trade gareeyaan, balse waxaa ciilayo in ay haysanin capital oo fiican oo suuqyadaniti oo ugu trade gareeyaan. Dadka forex joogo funded account ayay helayaan markii akoonkood oo challenge-ga ay pass gareeyaan. Crypto arrintaaseti ma jirin ilaa iyo maanta oo Kraken partnership ay la sameysay shirkadda oo Breakout. Waxaa lagu ogolyahay hadda ilaa 200,000 oo dollar ah oo account ayaa iibsan kartaa, waxaana lagu siinaa ilaa 90% profitkaaga. Taaseed oo ka dhigan tahay haddii aad iibsatid account oo 200,000 ah oo aad pass gareysid, 90% lacagtaada adiga ayaa leh profitka, 10%-na shirkad ayaa ka qaadanayso. Sidoo kale waxaa arkanaa marka akoonka aad pass gareysid keliya waxaa waye evaluation lagugu sameynaa, waa pass gareys, wax walba okay waaye. Kadib lacagtaada ayaa helaysaa, kadibna waa ku trade gareyn kartaa. Sidoo kale ma jiraan sharciyo ama rules oo qarsoon. Keliya waxaa waaye in aad akoonkaas aad iibsatid, kadibna aad pass gareysid. Sidoo kale waxay leeyihiin Kraken code ah oo discount lagugu sameynayo ilaa 2% percentage. Sidoo kale waxaan arki karnaa shirkadda caan eh waaye Breakout la yiraahdo. Labadood marka partnership ay sameeyeen, ilaa waxaa lagu ogolyahay 5x ilaa 10x oo leverage ah, so sida forex camal waaye basically. Sidoo kale waxaan arki karnaa shirkaddanita ayaa iskaashtay, ilaa waxaa lagu ogolyahay 50 pairs oo crypto ah. Ay ka dhigan tahay 50 coinan oo cryptocurrency ah ayaa ku trade gareyn kartaa si oo profit aad ugu sameyso. Sidoo kale waxa waaye trade sizeka ilaa 200 ay gaaraysaa. BTC, Ethereum waxay leeyihiin ilaa 5x leverage ayaa lagu ogolyahay. Ma lagaaga baan wax capital oo dhankaaga ah, 10,000, 20,000, waxaas inaad cash aa haysatid ma aha. Keliya akoomadaasiti ayaa iibsanaysaa. Sidoo kale waxa waaye akoomadaasiti ayaa ku trade gareynaysaa. Evaluationkiisa waxaa marka evaluationkiisa one step by hal trade ayaa xataa aad ku guuleysan kartaa challenge-ga. Ma jiraan wax minimum days oo trading ah lagu dhahay 5 maalmood ama 10 maalmood, maalin walba inaa intaas sameysid waaye. No waiting around, sugitaan fara badan ma jirto. Sidoo kale transparency waaye, wax walba cajin, risk management, wax walba lagaa rabo. Sidoo kale waxa waaye xil alaal xilligaa rabto pay outkaaga ayaa dalbanaysaa, 24/7 ayay shaqeeyaan. Sidoo kalena within 24 hours ayaa ku helaysaa lacagtaada oo profitkaa ka samaysay. Weliba waxaa lagugu siinaa lacagta stable coinka oo USDC, walletkaagana ayay kugu soo dhicaysaa. Sidoo kale waxaa markaa ku biirtid akoonkaa doorsanaysaa, kadib evaluation ayaa lagugu sameynaa, kadibna waxaa waaye lacagtaada ayaa lagugu soo shubaa ako available funding. Saa camal ayay kaaga muuqanaysaa profitkaa samays maalintaasiti, halkaasiti ayaa ka arkaysaa. Waa hagaag. Sida marka uu u shaqeeyaa, sida ayaan ku isticmaali karaa? Very easy waaye. Linkiisii oo saxda hoos ayaa kuusoo dhigaa. By the way, Kraken waxaa wadanka uu ka shaqeeyaa, yes, wadanka Soomaaliya uu ka shaqeeyaa Kraken. Waad lasoo degi kartaa. Marka Kraken marka aad lasoo degtid kadib account ayaa ka sameysanaysaa, emailkaaga, xogtaada, NIRA ID kaarkaaga ku verify gareynaysaa. Kadibna waxa waaye halkaneet ayuu ku keenaa. Markaa login aad dhahdeed, khaasatan markaa isticmaalaysid laptopka, wuxuu ku tusinaa marka labadaneet option. Mid waxa waaye simple investment, waa midka oo easy ah, qofka fudud, qofka cusub iyo qofka rabo inuu maalgashi keliya ku sameeyo, optionkanet ayuu dooranaa. Laakiin haddaa rabtid accountka oo public ah ama akoonka fundingka ah, waxaad dooranaysaa advanced trading qeybta oo website-ka. Saa ujeedid midkanit waaye go to Kraken Pro, midka professionaalka ah ayaad dooranaysaa. Halkan ku dhufo, kadib wuxuu ku keenaa halkaniti ayuu ku keenaa. Waxaa halkanit aan ka arki karnaa akoomada oo fundingka ah. So waxaa kasii dooranaysaa markaa halkaa imaadid meesha ay ku qoran tahay trade prop, trade propka ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufta halkanit ayuu ku keenaa. Waxay noo sharxayaan "Trade our money, not yours", lacagteena ku trade garee, lacagtaada maaha. Sidoo kale waxaa 90% profit ayaga, 90% percentage adiga ayaa leh. Sidoo kale halkaan ayaa ka arkanaa evaluationkaaga, lacagta ku bilaabaysid. Haddii aad ku guuleysid, aad pass gareysa akoontiga, hambalyaa lagu soo diraa, kadibna lacagtaada ayaa helaysaa. No capital need, wax ma lagaga baahna. Trader friendly rules waaye. Riskiis waxa waaye limited tahay. Payout demand waxa waaye anytime ayaa dalban kartaa, 24 sac gudihiisi lacagtaada akoonkaaga ayay kugu soo dhacaysaa. Okay, lacagaha marka sidaan ku iibsan karaa seebooyinka? Very easy waaye. Choose your wallet size. Maxaa rabtaa inaa gadid? Dhowr akoomo waaye. Waxay ka leeyihiin $5,000 ah, waxay ka leeyihiin $10,000 ah, $25,000 ah, $50,000 ah, 100,000 oo dollar ah. Kan waxaa marka capitalka waaye oo akoon fundedka ah aad iibsanaysa challenge-ga. Sidoo kale waxaa lagu ogolyahay waa profit share, 80% ilaa iyo 90% ayay gaaraysaa. Profitka inta badan adiga ayaa leh, keliya 10% ama 20% ayay shirkadda ay kaa cashanaysaa. Maxaa laga rabaa marka haddaan gato akoonka oo 5,000 oo dollar ah? Waxaa laga rabaa inaad samaysid profit oo $500 ah. Meel socda, $500 haddaad samaysid, akoonka adigaa leh, waa pass garaysid. Hal maalin xataa hataa ku trade garaysid oo profitka aa heshid, waxaa waaye akoonkii waa pass garaysid. 10,000 haddaa gatana meeqa laga rabaa, Zakariya? Waxaa laga rabaa lacag $1,000 ah. Profit haddaa samaysid, akoonka adigaa leh. Haddii 25,000 oo dollar ah aan sameeyana, maxaa waaye laga rabaa? Meeqa oo inaan sameeyo? $2,500 ayaa laga rabaa. 50,000 haddaa gadatid, $5,000 ah. 100,000 haddaa gadatid, $10,000 ah. So basic 10%. Sidoo kalena max daily losskaaga meeq waaye? 3% in ka badan aad loss garaysid lama rabo, haddii kale waxaa akoonka waa qarxisay. Kulli isku hal waaye. Akoon walba haddaa gadatid, waxaa laga rabaa 3% oo loss ah maalintii. Haddaa gaartid, waa qarxis akoonkaasiti. Sidoo kale max drawdown ilaa iyo 6% waaye, dhammaantoodna way ka wada siman yihiin. Leverageka waxaa lagu ogol yahay inta oo exooyin aad isticmaalaysid ilaa iyo 10x. 10x aa lagu ogol yahay, 10x, 10x ilaa 100,000, 10x ayaa lagu ogol yahay. Dabcan masalada oo leverageka diiniyan ahaan ma fiicna, taas inaan idin sheega waaye, xaraam waa, culimada inta si isku raaceen. So basically leverageka wax fiican maaha, diini ahaan uma fiican. Okay, leverageka waxaa la adeegsan karaa ilaa iyo 10x. Evaluationka feega waxaa marka lacagta aad ku iibsanaysa akoonka. Haddaa rabtid $5,000 inaa iibsatid, waa in aad dhiibtid $45. Haddaa rabtid 10,000 oo dollar ah, $85 aa dhiibe. Haddaa rabtid $25,000 ah, $215 ayaa dhiibaysaa. Haddaa rabtid 50,000, $400 waaye. Haddaa rabtid 100,000, waxaa waaye $800 ah. Waa ugu badan yahay, laakiin waxaa waa akoon oo 100,000 ah waaye, waxay ka dhigan tahay 100,000 inaad ku trade gareyn kartid. Sidoo kalena waxaa waaye 90% adigaa leh. Haddaa pass garaysid, 90% lagu siinaa $54, $102. Haddaa 258, 480, adba inta percentage aad faa'iidid. Waa hagaag. Sidoo kale waxaa waaye su-aalooyinka oo dadka ay qabaan kulli waxaa waaye risk managementiga halkaniti way ku xusayaan. Sidoo kale waxaa waaye sidee aan ku iibsan karaa? Very easy waaye. Kan starterka waaye, intermediate ayay leedahay. Kan waxaa waaye ilaa 100,000 ayuu ku egyahay. Kan intermediate ilaa iyo $200,000 ayuu ku egyahay. Advanced kan waxaa waaye ilaa $200,000 ah. Waxaa laga rabaa $200,000 haddaa iibsatid, $18,000 ah in aad targetkaaga u yahay inaad profit aad samaysid. Okay, aan dhahno starterka sidee aan ku iibsan karaa? Stepooyinka very easy waaye. Tusaalahan waxaan rabaa inaan iibsado $10,000 ah. Akoonka rabaa inaan ku trade gareeyo, 80% ilaa 90 wax fiican waaye. Sidee markaan ku iibsanaa? Very easy. Waxaa ku dhufanaysaa halkaa meesha ku qoran tahay select. Markaa ku dhifta, waxaa kusoo baxaya dhankaaneti. Waxaa lagu leeyahay starter aa rabtaa, $10,000 rabtaa inaa iibsatid. Leverage lagu ogolyahay wax walba ayaa lagu sheegaa. Targetkaaga 10% waaye. Daily losskaaga waxaa 3% waaye. Maxing waxaa waaye waxaa lagu ogolyahay ilaa 6%. Okay, sidoo kale waxaa waaye code ayuu leeyahay. Codeka waxaa 2% discount ayaa lagugu sameynaa. Marka Kraken ayaa gelinaysaa, apply dhehaysaa. So discount applied aa lagu leeyahay. Hore waxay $85, hadda $83.30 ayay noqonaysaa. So codekiiska isticmaal. Kadib waxaa calaamadan tick ayaa siinaysaa. Waxaa haystaa marka laba option oo lacagta aad ku dhiibi kartid. Optionka koowaad waxaa waaye akoonkaaga Kraken inaad lacag aad kusoo shubatid oo meesha le aad ku isticmaashid. Optionka labaad waxaa waaye card bankigaaga naftirkiisa in aad ku iibsatid. Pay with credit card haddaa dhahdid, waxaa gelinaysaa streetkaaga, waxaa gelinaysaa citygaaga, zip codekaaga iyo dowladda aad kasoo jeedid. Kadib continue aad dhehaysaa, xogta card bankigaaga gelinaysaa. Kadibna waxaa waaye akoonka challenge-ga sidaas sida aad ku iibsatay card bankiga ay ka goosanayaan. Waa qaabka card banki ahaan aa ugu iibsan kartid adigoo card bankiga isticmaalayo. Optionka kalena waxa waaye waa qaab oo Kraken akoonkaaga lacag ugu jirto uu leeyahay, lacag USDC haddaa kusoo shubtay ama dollar caadiga ah. Kadibna waxa waaye waa ku iibsan kartaa. Haddii lacag ku jirin, deposit fund aad dhahaysaa, halkan inta ayuu ku keenaa, address lagu siinaa, addresskaas sida ayaa basically lacag kusoo diraysaa.
Haddii kale bank transfer ayaa lacag ugu soo shuban kartaa, ama haddii kale lacag cryptocurrency ayaa kusoo shuban kartaa. Sidaas ayaa loo iibsan karaa. Hadda marka waxaa isla tageynaa shuruudaha iyo su-aalooyinka dadka ay qabi karaan. Halkaanita ayaa ka bilaabanaa. What is Kraken Funded? Kraken Funded waxa waaye lacag adiga aad lahayn inaad ku trade garaysid, akoon aa lagu siinaa, sida basic forex camal waaye. Fee yar ayaa laga qaadaa. Marka akoonkii feegaas ku iibsanaysaa, tusaalaan camal 10,000 oo dollar, $80 waaye. Dollarkaasi $8 aad dhiibaysaa, kadib waxaa akoonkaasi ayaa iibsanaysaa. Mar haddaa pass garaysid, waxaa waaye capitalkaasi ayaa lagu siinaa, 80% ilaa 90% percentage adiga ayaa leh, inta kalena waxaa shirkadda ayaa qaadanayso. Sidoo kalena Kraken Mobile only lives in your own dedicated tab inside your Kraken account. Sidoo kale mobilka markaa isticmaalsid uu ka baxsan yahay tradooyinka kale oo ay leedahay shirkadda Kraken. Get started. Waxaan arkanaa, "Is Kraken available in my country?" If the Kraken Funded tab is visible your account, it's available to you. Haddii oo linki idin soo dhiga hoos aad arki kartiin tabka uu kasoo muuqanayo, kadibna waxawaaye uu ku shaqeynaa oo isticmaali kartaa. Sidoo kale wuxuu sheegaa, "How much does it cost?" There is no fee per challenge paid up front. Keliya waxa waaye boqolkii kunki dollar $20, 5,000 $50, 10,000 waxay $90. The challenge fee waxa waaye in oo lagu soo celinaynin, non refundable waaye. Macnaheed ay ka dhigan tahay haddii mar akoon ay iibsatid oo ku khasaartid, lacagtaas laguma soo celinayo, ama hadda mar ay iibsatid lacagta laguma soo celin karo, waa non refundable. Akoonkaasi waxa waaye adiga leh, inaad pass garaysaa laga rabaa. Sidoo kalena waxa ku fiican tahay waxa waaye limited time ma jirto, isbuuc, maalin, saacadooyin, bilooyin aa ku qaadan kartaa, wax dhibaataa ma jirto. Kana article waaye, prices iyo waxay isbedeli karaan. Sidoo kale waxa waaye websiteka meesha aan ka arkin kaas ayaa kasii saxsan, laakiin xoog guud eh inta waa ka heli karnaa. Sidoo kale waxa waaye laba productyaal kala duwan ay leedahay, maadaama shirkad weyn ay tahay. Kraken Prop midka oo hadda waaye akoonka fundedka ah ay kusoo dareen, midka kalena waa midka caadiga ah. Taking the challenge, catch ma jiraa wax qarsoon ama wax oo kale maya kusii dhex qarsoon? Maya. Barnaamij cusub ay kusoo kordhisay. Sidoo kale feegaas le laga qaadaa, riska kale ma jirto. Haddii khasaartis akoonka feegaas le kaa dhumay, haddaa ku guuleysadna waxa 90% ilaa iyo 80 lacagta adiga ayaa lagu siinaa. Wax borrowing ah la deensanayo ma jirto, ma aha wax demo account ah, expense oo balancega ma ah, keliya waxa waaye halkaas waxa aad iibsanaysid. Sidoo kale waxaan aragnaa surprise kale ma jirto oo lacag kale lagugu soo dalacayo waxyaabaha siti. Haddii pass garaysa akoonkaaga, lacagtaada adiga leh. Accounting pause gareyn karaa? There's no formal pause, wax pause ma jirto, but you don't need, maba u baahnid in accounti aad balance garaysid, sababtoo ah waaye no time limit ma jirto oo ay ku xiran tahay in akoonka aad ku pass garaysid. Sidoo kale waxa waaye waa haysan kartaa, waa sell gareyn kartaa, wixii adiga ayaa xor u ah. Dhanka kale waxaan arki karnaa, "Can I switch different challenge tier?" Maya. Haddii tusaalahan camal 100,000 aad haysid, 10,000 usoo wareegsan karaa? Maya. Haddii akoonka active u yahay, hal akoon keliya ayaa lagu ogolyahay. Soo dhowr akoon ma isku iibsan kartid, halka akoon hal xab ayaa loo ogolyahay. Sidoo kalena, what if I don't pass? Haddii aad pass garaysay, kadibna waxa waaye lacagtaasi ayaa khasaaraysaa. Mar walba the maximum losska waxa waaye ilaa 6 percentage, 3 percentage dailyga waaye. Hagaag, what happens after I pass? Markaa pass garaysid kadib waxa waaye lacagtaada ayaa lagu soo diraa, 80% percentage faa'iidaysa adaa leh. What I can trade? Waxaad trade garan kartaa 50% iyo in ka badan oo lacaga cryptocurrency ah iyo selected stocks, shirkadooyinka stock marketsyada ayaa ka trade garan kartaa. Hadba wadanka aad joogtid ayay ku xiran tahay, laakiin coinka BTC, Ethereum waxa waaye way ku jiraan intooda dhan. Sidoo kale waxa waaye stock marketsyada dowladooyinka qaarkood waaye, dowlad walbo maaha. Getting paid waa kana, you can withdraw profit from your account at any time, xilaala xilliga aragtaa kala wareegi kartaa. Balancega waxa waaye tradingka meesha ayuu kugu jirnaana, faa'iidaad samaysay ayaa kala bixi kartaa. Sidoo kalena waxa waaye withdraw 24 saac gudihiisi akoonka ayay kugu soo dhexaysaa. Okay, lacagta withdraw gareys adigaa leh, lacagta kale laakiin akoonkaaga waxa waaye shirkadda leh, funded waaye. Haddii khasaartid waxa waaye lacagtaas laga naqsanaa. Can I lose? Yes. Haddii oo aad khasaartid ama 6 percentage aad khasaartid ama 3 percentage oo ka badan aad lose garaysid, kadib waxaa lacagtaada waa ku khasaari kartaa ama akoonkaaga. Riskiga jir maxaa waaye? Waxaa khasaaris keliya waxa waaye feegaasete. Wax guarantee ana ma jiro mar walba in akoonka pass gareynaysid, aday kugu xiran tahay. Waxaa la rabaa marka dadka traderska ah capitalka haysanin in lagu encourage gareeyo in ay profit ay sameeyaan.
Sidoo kalena juristic ahaan waxay meelaha best ay ku yihiin iyo qaabka u shaqeeyaan ay halkaniti ay noogu xusayaan. So way sharciyeysan tahay. Waxaa power gareynayo exchange caanka ah Kraken ayaa power gareynayo. Marka stepooyinkaas sida ay u mari kartaa, linkiisa hoose ayaa kusoo dhigaa. Sidoo kale hadalkii financial advice ma aha, and always do your own research. Keliya waxaa rabaa in oo fursadaniti oo tooshka idinku iftiimiyo saa u iibsan lahayd, saa ugu faa'iidaysan lahayd. Sidoo kale waxa waaye waa account funded ah, dadka forex aad ay u yaqaanaan. Marka xoogo maybe simple inuu yahay ama dabcan leverage ku jiro inta ex isticmaashid, risk managementiga waxaas dhanna way ku xiran tahay. Linkii saxda hoose ayaa idin soo dhigi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.